Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo kan caalamka, oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doonno daqiiqadahana soo aadan. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dunidii oo diblomaasiyaddii, siyaasaddii, is-ixtiraamkii, ilaalintii qawaaniinta caalamiga ah ay kasoo dhammaatay gebi ahaanba, maantana si rasmi ah loo xaqiijiyey. Haddii horaan dadku shaki uu kaga jiray in dunida awood ay isku beddeshay oo ninkii raaya reerka uu harayo. Madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu ku hoyanayaa caawa xabsi ku yaala Maraykanka. Gurigiisii ayaa lagu weeraray, isaga iyo xaaskiisoo wada jiifa ayaa la soo qabtay oo ciidamada Maraykanka soo qabteen. Trumpna waa uu ku farxay arrintaas. Maduro waddankiisa dagaal ayuu geliyey, xitaa hooyooyinka 70 jirada ah ayuu tababaro u diray. Laakiin maxaa xigay? In maanta gurigiisa loogu daato. Maxaa laga baran karaa waxa Maduro ku dhacay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa war culus ayaa kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warkaasi oo ah in dowladdiisa haddii ay ka fursan weyso awood military ay u adeegsanayso Somaliland si meesha looga saaro Israel iyo in saldhig ay ku samaysato Berbera iyo weliba in ay halkaasi weeraro ka qaado looguna soo jawaabo oo dadka Somaliland dhibaato ay soo gaarto. Su-aashu waxay ka taagan tahay, Israel weerar noocee ah ayaa looga eryi karaa Somaliland? Somaliland weerar noocee ayay dowladda ku qaadi kartaa? Gorgor miyay diraysaa? Haram Cad miyay diraysaa? Waxay diraysaa ciidanka boliisa militaro? Maxay diraysaa dowladda Soomaaliya? Ma ciidamada Afrikaanta ah ee Soomaaliya nabad ilaalinta u joogaa la dirayaa? Ma Jabuutiya ciidamo diraysa? Ma Itoobiyaanka ciidamo diraya? Ma Turkiga ciidamo keenaya? Horta su-aalo badan ayaa ka dhashay arrintaa. Laakiin hanjabaadan waxay la mid tahay hanjabaad uu horey u jeediyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii dambena uu ka dhaweeyey sideetamaadka. Somaliland khatar badan ayay ku jirtaa, waxaana sidoo kale isla dowladda Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga uu maanta shaaca ka qaaday in ay soo dhaweynayaan, la taageeri doono reer Awdal State, midnimadana ay u taagan yihiin, loogana mahadcelinayo inay diideen Yahuud inay halkan soo galaan. Sidoo kale wasiirka ayaa weerar xoogan waxa uu ku qaaday guud ahaanba dadka kasoo jeeda Somaliland ee jooga koonfurta Soomaaliya ee ku jira Shabaab, sida Aadan Sunne uu yiri waa nin iswarwareejinaya marka uu hadlayo, laakiin jihaad isaguba uma imaanin koonfurta, waxa uu sheegaya wax ka jira ma laha. Iyadoo Aadan Sunne uu u hanjabay Somaliland, uguna hanjabay in weeraro halkaas ay ka geysan doonaan. Haddaba daawadayaal, Aadan Sunne iyo markaan fiirino xaaladda uu ku jiro, waa nin Somaliland kasoo baxsaday, laakiin wasiir Fiq ayaa sidan ugu jawaabay.
Iyo xaggan galaynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaay. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni. Runtii aniga Al-Shabaab uma hadlo, hanjabaadoodana aniga kama hadlo, laakiin waxaan sheegayaa waxay ka hadlayaan iyagaa ka xun. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa sidoo kale dadka reer Awdal ee Boorama qeyb ka mida ay tahay, xildhibaanadoodii waa ay hadleen, waxaana ay shaaca ka qaadeen in dad reer Awdal ah loo xiro calanka Falastiin ayaad qaadateen, dad kale oo reer Somaliland ahna ay sawiro isaga qaadaan, muuqaalo isaga duubaan, ku damaashaadaan caalanka Israel, sharciga dhigaya ee Muslim iyo gaal inaysan garanayn. Haddii lasoo deyn waayo dadka loo xiray calanka Falastiin ayay xirteen, in tallaabo ay qaadi doonaan ayay ku hanjabeen.
Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan.
Awdal maanta waxay maraysaa Haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka. Diintay ku jirtaa? Dastuurtay ku jirtaa? Sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay.
Qodobadaas oo idil halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa habeenimo ay sii baxaysa Sabti, Axadaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Daawadayaal, dunidii is-ixtiraamkii, diblomaasiyaddii, qawaaniintii caalamiga ahayd oo la ilaaliyo, siyaasaddii way kasoo dhammaatay. Dunida waxaa hadda ka bilowday qarni xoog la isugu faanayo. Waddanba waddanka uu ka xoog badan yahay uu u awood sheeganayo, waddanka waddanka uu ka quwad badan yahay uu ku qasbayo waxa isaga uu rabo inuu sameeyo, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Maanta ayay dunida u wada caddaatay, haddii shaki uu kaaga jiray waxa dunida ka socdaahi, in isku awood sheegasha ay tahay, qawaaniin iyo xeerar caalami ah oo Qaramada Midoobay iyo meel kasta yaalana aan la ixtiraamin. Maanta waxaa gurigiisa ugu daatay ciidamo Maraykan ah oo diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee halista ah, kuwa ugu halista badan ee ciidamada Maraykanka ay isticmaalaan wata. Ninka ahaa Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ayaa guriga loogu daatay, iyadoo waddankaas ciidamada heegan ay ku jiraan, iyadoo waddankaasi oo dhan dadka ay ogaan waayeen halka uu ku jiro Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waraysi ayuu horay u bixiyey. Ninkan China uu ku xiran yahay, Ruushka uu ku xiran yahay, saaxiibo kale ayuu ku xiran yahay oo Maraykanka anti ay isku yihiin, sida Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, iyo xiriir fiican buu la lahaa. Ninkan Venezuela maamula wuxuu horay u sheegay teleefoonka uu isticmaalo in dowladda China ay samaysay oo tracking aan lagu samayn karin, halka uu joogana aan la ogaan karin. Afkiisuu ka sheegataa. Laakiin daawadayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay sidii ay usoo socdeen ciidamada Maraykanka, diyaaradihii waxay ku daadiyeen gurigiisa korkiisa, ilaa iyo qolka jiifkana way haysteen informationka. Rasaas ayaa isqabsatay, qaraxyaa ka dhacay magaalada Venezuela ee caasimadda u ah, waxaana kadib xigtay in isaga oo buumo wata bis lasoo saaro iyo xaaskiisoo qaawan oo la jiifta Nicolas Maduro. Diyaarad ayaa lagu qaatay. Maraykanka wuu qiray in gacantooda uu ku jiro, gacanta lagu hayo, caawana uu liinta ku cabayo xabsi Maraykanka ay leeyihiin. Annagu waxaan soo maraynaa adeerkay baa kaa fiicnaa iyo awowgay baa kaa fiicnaa, geel baan kaa dhici jirnay iyo beer baan kaa dhici jirnay iyo ari baan kaa dhici jirnay, laakiin adduunyadii sidaas uma shaqaynayso. Haddaba waxa maanta ku dhacay Nicolas Maduro waxa ay tusaale u tahaa la leeyahay in Maraykanka uu diray fariin waddanba waddanka uu ka awood badan yahay inuu ku xadgudbo, dhul ahaan uu uga xadgudbo, siyaasad ahaan uga xadgudbo, dhaqaale ahaan uga xadgudbo, diblomaasiyad ahaan uga xadgudbo. Nicolas Maduro waddankiisa kheyraadka ku jira ayaa la rabaa in la qaato. Gangs ayaa waddankaaga ku jira ayay sheekada kasoo bilaabatay. Ciidamo ayaa la duldhigay waddankiisa, wax walba ayaa la sameeyey oo lagu go-doominayo. Waxa uu sameeyey xitaa hooyada 70 jirkuu yidhi ha tababarato, dalka ha difaacdo. Maxaa la difaaca? Oo lagu kala baxay meesha. Maraykanka maanta ficilka uu sameeyey, daawadayaal, aad baa loola yaaban yahay. Waxa dhacayna dadku waxay leeyihiin waa wax runtii aan marnaba la filanayn 2026-ka in ay ku bilaaban karto. Marka adduunyadii waad arkaysaa, xalay waxaa gobolada koonfureed ee Yeman ay ku dhawaaqeen in ay ka go-een goboladii waqooyi. Ilaa iyo 90-meeyadii ayay midnimo haysteen, laakiin hadda waxay dhaheen maba aqoonsaninba dowlad weyn oo Yeman la dhaho, aftiyaan qaadanaynaa 2 sano gudahood, anagu dowlad gooniyaan nahay. Intaas kuma eke ee Soomaaliya ayayba haysataa oo Somaliland 26-kii December waa tii Imaaraadka ay ka shaqeeyeen in Israel ay aqoonsi siiso Somaliland. Suudan bay ku socotaa, Suuriyay ku socotaa, Libiya ku socotaa.
Caalamul Islaam ayaa la kala jarjaraya. Waddan kale oo Islaam aan ahayn lama taaban karo, isagu waa la kobcinaya oo keliya. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ayaa meel xun maraysa, waxaana dunidu ay eegeysaa Soomaaliya marxaladee ku dambeyn doontaa. Dowlad qabiil ku dhisan, madaxweynihii qabiil uu ku yimid, ra-iisul wasaarihii qabiil uu ku yimid, baarlamaankii qabiil ay ku yimaadeen, wasiiradii qabiil ay ku yimaadeen, dadka qabiiladaas ay dowladda taageersan yihiin, inta lacag ka hesha, inta shaqaale ay taageersan yihiin, inta kale mucaarad ay yihiin. Maanta Somaliland way go-da laleeyahay, Puntland iyo Jubbaland ay aaminsan yihiin, mucaaradka ay caraysan yihiin. Sidee dunida isaga difaaci doontaa? Waa tan la leeyahay Etoobiya baa hadda diyaarinaysa qorshe ay Somaliland ku aqoonsato si ay badda usoo gasho. Dowladda labaad inay noqotona cabsida way taagan tahay. Marka haddiiba Venezuela maanta Maraykankii uu dhahaya sharuuc baa ilaaliyaa uu tan ka sameeyey, Itoobiyana way sameyn kartaa, waddan kalena wuu sameyn karaa. Taasi ayaa ah arrin dhab ah. Waayahay daawadayaal, dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa inuu diyaariyey ciidankii weerari lahaa Somaliland, ama ajinabi ha noqdaan ama ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha ha noqdaan. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda isaga oo Turkiga dhex jooga, madaxweynaha waddanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan heshiis la galay, isfaham ay wada galeen, wuxuu yidhi: haddii aan ka fursan weyno, awood military ayaan adeegsanaynaa si Somaliland midnimada Soomaaliya aan ugu hayno. War yar ma aha. Madaxweyne qaran oo waddan madaxweyne ka ahna hadalkaas kaftan uma dhihi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ayuu meel ku ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo annaga aan ogeyn ayuu ogyahay. Israel haddii ay ka laaban weyso aqoonsiga ay siisay Somaliland oo ay ixtiraami weyso midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, awood ciidan ayaan adeegsanaynaa. Ma Turkiga halkaas tagi doona oo Somaliland weeraro ka fulin doona? Ma China weeraro fulin doona? Ma Ruushka fulin doona? Ma saaxiibada kale Qatar iyo Sacuudiga tallaabo qaadi doona? Lama yaqaan. Ma xoogga dalka oo keliya ku filan? Dabcan ciidamo geesiyaalaa jira oo aad iyo aad looga heebeysto oo meeshii loo diro Al-Shabaabaa loo diraa waray ka keena. Xalay ugu dambeysay meel bay galeen oo runtii aad iyo aad Al-Shabaab ay ugu laayeen, Bulafulay inay taan filaya, duleedka Baydhaba waa loo daata. Ciidamadaas waa Danab, waa ciidanka Haramcad, waa ciidanka Police Militaro, waa ciidamo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo tababaro casri ah haysta. Marka daawadayaal, su-aalay keeneen reer Somaliland, waxay dhaheen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal ma tegi karta, Al-Shabaab a haysta. Masaajid Caligaduud ma tegi karta, Al-Shabaab a haysta. Ceelbacad ma tegi kartid, Moqokori ma tegi kartid, Maxaas ma tegi kartid. Anigii ayay leedahay, anigoo dowlad hadda ah oo lee aqoonsaday, weerar ayaan kugu soo qaaday. Weerarka aniga aad ii qorsheynayso maad ku xureysatid dhulkaaga? Dabcan ciidanka xoogga dalka haddii weerarkan ay qaadaan Somaliland, cabashadii ay qabeen ee ah sideetamaadkii nala laayay, sideetamaadkii waa nala laayay, waxay noqonaysaa sheeka barele. Wixii wax ka daranaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hanjabay. Hanjabaadda madaxweynahana mid la dhayalsan kara ma ah. Awoodo badan oo Soomaaliya garab taagana way jiraan. Marka Somaliland khatar badan ayay ku jirtaa daawadayaal, khatar badan ayay ku jirtaa. Israa'iil ma Somaliland ay difaaci doontaa mise saldhigyadooda bise ku ekaan doonaan? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan, sababtoo ah saldhigyo hadda laga sameeyey dhulka hoostiisa Berbera waxaa la ogaaday in diyaaradahoodii droonka ee weerarada iyo gantaaladii iyo bahladii laysaga qabanayay ee gantaalada inay geeyaan. Marka Israa'iil lama yaqaano sida Somaliland haddii khatar ay gasho ay u garab istaagi doonto. Marka xaaladaas ayaa soo korortay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku hanjabaysaa dagaal inay ridayso oo weliba dagaal ku qaadayso Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Wuxuu uga hadlayay xaaladda dalka, Shabaab raggii ugu khatarta badnaa, ugu sharta badnaa in la laayay. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday reer Awdal inuu u mahad celiyey iyo cid kasta oo aqoonsiga Somaliland ay heshay kasoo horjeeda. Awdal in la aqoonsanayo ee afkiisa laga dhadhamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ninka gaashaandhigga uu qaabilsan ee Axmed Macalin Fiqi. Awdal aad buu u ammaanay, dhalinyarada ayuu ammaanay, odayaasha ayuu ammaanay, hooyooyinka ayuu ammaanay kasoo horjeestay midnimada waxa lagu dhaawacay. Haddaba daawadayaal, iyadoo Axmed Macalin Fiqi arrintaas uu ka hadlay, wuxuu weerar ku qaaday sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ee dowladda ku jira, raggan Al-Shabaab ku jira ee Somaliland kasoo jeeda sida Aadan Sunni, kuwa dowladda Soomaaliya ku jira. Wuxuu yidhi waa inay caddeeyaan mowqifkooda, waxaana uu yidhi waxaa loo baahan yahay midnimada in meel laga istaago oo la caddeeyo, sida habeeno kahor uu boggiisa Facebook ku qoray. Sidoo kale Aadan Sunni ayuu sheegay inuu nin niikinaya u eg yahay, uu jeejeesanayo. Aadan Sunni muxuu kasoo doonay, ayuu yidhi, koonfurta Soomaaliya? Jannada taale maxay tahay iyo jihaadka yaala? Hanjabaadda halkaas uu u dirayna waa waxba kama jiraan. Hanjabaadda uu halkan ku joogo koonfurta Soomaaliyana waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi, oo waxba ma ka jiraan waxaas oo dhan. Waa kan Axmed Macalin Fiqi.
Iyo xaggan galaynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni. Runtii aniga Al-Shabaab uma hadlo, hanjabaadoodana aniga kama hadlo, laakiin waxaan sheegayaa waxay ka hadlayaan iyagaa ka xun. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggan galaynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo. Halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay? Muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacaddaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaaddoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkooda in loo soo diray ay tahay.
Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa. Dhinaca kale, xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Awdal, xildhibaan Abiib iyo xildhibaano kale ayaa saxaafadda la hadlay. Waxay dalbadeen in lasoo daayo dad reer Awdal ah oo dabcan iyagoo calanka Falastiiniyiinta wata kana soo horjeeda Israel iyo soo gelitaankeeda halkan iyo aqoonsiga Somaliland lasoo qabqabtay oo la xiray iyagoo dabaaldegaya. Marka su-aalay ka keeneen diinta Islaamka iyo diin kaloo gaalo ay haystaanba waa teetan dhehaysa calanka nimankaasna waa loo dabaaldegi karaa, kanna waa mamnuuc oo dhulkeena waa ka mamnuuc. Waxay yidhaahdeen xaaladda meel xun ayaa laga dooni doonaa haddii lasoo deen waayo dadka calanka Falastiiniyiinta dartiis loo xiray. Waxaana ay dalbadeen in ictiraafkaasi problem badan uu keeni doono. Reer Awdal ay hadda tabasho qabeen oo dad laga laayay, in dadkoodii lasii xirxirana wax la aqbali kara aysan ahayn.
Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan.
Awdal maanta waxay maraysaa haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka. Diintay ku jirtaa? Dastuurshays ku jirtaa? Sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa. Ummaddayada in la qayqaybiyona marnaba Ciroy kaama oggolaanayno. Daraad waxaad dadkaaga siidhiga hor sidatay inay helaan bay ahayd. Annaguna maanta ummaddayada waxaan uga hadlaynaa oon siidhiga ugu soo qaadan doonnaa in ummaddayada wax hesho. Haddayna taasi dhacaynin.
Waayahay, guud ahaanba muuqaalkaas ayaa u dambeeya barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waan kaaga mahadcelinayaa haddii halkan aad nala soo gaartay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nasoo booqatay, subscribe saar channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee halkan nagula soo biiraya. Sidoo kale boga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.